Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreega ee TPLF ayaa soo saartay bayaan ay ku cambaareyneyso hadalkii ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali uu toddobaadkan bilowgiisii uu ka sheegay baarlamaanka federaalka ee dalkiisa. Bayaanka TPLF ayaana lagu sheegay in hadallada dowladda federaalku ay sii socdaan ay keeni karaan xiisad dagaal oo cusub, islamarkaana haddii wareeg dagaal oo kale uu qarxo taasi ay keeni karto khatar weyn iyo sidoo kale dhibaato ba'an oo dalka soo wajahda. Bayaanka kooxdaas ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay in dowladda Itoobiya ay ka shaqeyneyso sidii heshiiska Pretoria ay ugu dhigi lahayd mid aanan wax micno ah lahayn ka hor inta aanay wada hadallada markaasi la yeelanin dalalka iyo hay'adaha caalamiga ah. Bayaankan waxa uu sidoo kale intaas uu kusii darayaa iyadoo markaasi la jebinayo heshiiska Pretoria ay dowladda halkii markaasi hub uga saari lahayd ay markaasi isku dayeyso in ay hadalla xanaf leh ee hawada ay markaasi u mariso, iyadoo tani ay markaasi ay keeni karto in dagaal kale uu halkaasi uu ka qarxo. Si kastaba haatee, bayaankani waxa uu tilmaamay in shacabka Tigreega ee TPLF ay markaasi si dhammaystiran ugu shaqeynayeen sidii markaasi heshiiska nabadeed loo hirgelin lahaa dhammaan dhinacyadiisa. Sida lagu sheegay bayaankan, dowladda federaalk ayaana heshiiskaasi u dhigtay arrin farsamo oo keliya, taasi oo keentay in markaasi si dhab ah loo hirgeliyo, waxaanay tani ay markaasi muujinaysaa walaaceeda. Bayaanku waxa uu xusay in kadib dagaalkii ka dhacay Tigreega aqoonsigii sharciga urur ee markaasi lagu qaaday ay ahayd tallaabo aanan markaasi wanaagsanayn. Guddiga doorashooyinka qaranka Itoobiya ayaana hore u sheegay in uu ka qaaday aqoonsiga sharciga TPLF, isagoona sidoo kale ku sababeeyay in ururka uu ku lug lahaa dagaal hubeysan. Waxaa kaloo bayaankani lagu xusay kadib wada hadallo soo noqnoqday oo lala yeeshay dowladda federaalka, islamarkaana ay ahayd mid markaasi lagu xoojinayo sidii markaasi colaadda loo sii horiyo ayaana lagu yiri. Hase yeeshee, guddiga doorashooyinka ayaana sheegay in TPLF mar kale loo aqoonsado inay qasab ay tahay in ay markaasi dib isu diiwaan geliso si xisbi siyaasadeed oo cusub ay u noqoto, maadaama ururku markaasi uu jiray in ka badan 30 sano aanu sharci ahaan sii wadan karin aqoonsigiisii hore. Sidaas awgeedna arrintu weli waa mid muran ah, sida markaasi lagu sheegay. Arrinta kale ee TPLF bayaankooda ayaana waxaa lagu xusay waxay la xiriirtaa aragtidooda ku aadan dadka ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya uu ku tilmaamay inay ka qayb qaataan wadahadallada heshiiska Pretoria. Bayaankani waxaa sidoo kale markaasi lagu yiri inkastoo markaasi heshiiskan ay wada saxiixdeen TPLF iyo dowladda federaalka, haddana geedi socodka ay markaasi ay ka qayb qaataan dadka matalaya hay'adaha iyo sidoo kale kuwa saxiixay heshiiskan ayaana sidoo kale loo qaadacay tallaabo aanan markaasi wanaagsaneyn. Ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya oo khudbad ka jeediyey golaha shacabka ayaa waxa uu sheegay in dadka wadahadallada markaasi ka qayb qaatay iyo kuwa heshiiska saxiixay aysan ahayn hogaamiyaasha TPLF hadda ku jira xaalad adag oo u dhexeeya Tigreega iyo sidoo kale dowladda federaalka. Bayaanku waxa uu sidoo kale xusay in dadka matalaya Tigreega ay heshiiskan ay saxiixeen ay yihiin kuwa aanan muhiim ahayn, isagoona intaas ku daray heshiiska Pretoria waxay saxiixeen kuwa markaasi aanan marnaba u qalmin go'aanada qaarkood. Sidoo kale bayaanka TPLF waxa uu xusay in doorashadii gobolka ay markaasi hormuud ay ahaayeen TPLF ayna ahayn mid sharci darro ah, in markaasi la baabi'iyo nidaamkii sharci darrada ahaa ee gobolka ee markaasi lagu burburinayay nidaamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.